Marka kale waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha aan martida u nahay, bahda waxbarashada ee runtii maantay soo sharfay munaasabaddan taariikhiga, oo iyagana aan hubay inay wakhti badan sugayaan fursaddan oo kale inay dhacdo. Walaashay Baarqab oo runtii muxuu ahaa la'aanteed iftiin badan uusan jiraynin magaaladan Xamar. Dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo howlwadeennada gobolka iyo dowladda hoose intaba, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayo guddoomiyaha gobolka oo runtii aan qof aan aad ugu kalsoonahay, taariikh fiicanna aan isla leenahay ah, aan hubo wixii gacantiisa gala wax dhumaaya inaysan noqonaynin. Durbadiba muujiyey xogoo wada hadal yaroon yeelannay, daqiiqadaba horbooday, tusiyey kalsooni in ma taqaannaa dariiq saxa la qabsan karo, waana tamaantii halkan ka bilaabatay. Waxaa kaloo mahad celinayaa intii tabar ka geysatay iyo caqli iyo tagaad intaba inay maanta noo suuro gashay inaan fariisinno rugtii laga aasaa laga maamuli lahaa waxbarashada ee gobolkan. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga siyaasadda xukuumadda dhexe ee ku abbaaran guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxbarashada iyo adeega bulshada ee gobolka Banaadir. Dastuurkan qabyada markii la qoraayey oo dhammaaday, muxuu ahaa 825-tii ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddayn doono. Haddii sida uu hadda markaa ha la caddeyn leeyahay siduu hadda yahow ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuriya inay u leeyihiin in statuska hadda jiro uu isbeddelo. Taa waa in lagu qancaa, maxaa yeele dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yidhi waxaan ahayn waa in la sameeyaa. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya oo meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba inteen ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Kow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, Inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadata waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargaroow. Waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayey, waa banjartay, maxaa yeelay lama diyaarsanayn, lama diyaarsanayn. Iskoolaadkii la wareejiyey gadaalay u soo noqdeen iyagoo weliba ka sii dayacan meesha. Maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay. Guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkin. Waa run warkaas. Runtii aniga kalsooni badan shakhsiyan aan qabaa diyaargarowga iyo bilowga diyaargarowga aadaan ugu qanacsana, laakiin waxaan rabaa maadaama mas-uuliyad weyn ay meesha saaran tahay, waxa ugu sahlan oo la maamulo waa iskoolaadka dowladdu hadda gacanta ku hayso. Waa 24 iskuul iyo 12 hadda soo zaa'idayso, 36 iskuul. Wax weyn ma aha, kharash ku baxaana wax weyn ma aha, maamulkiisu wax weyn ma aha marka loo fiiriyo waxa kale oo jiri kara. Waxa jiri karoo idin hor yaallo oo aan idinku soo wareeji doonno xaqiiqooyin badan oo qarsoonaa. Waxaa ka mid a xaqiiqooyinkaas waddanka inta iskuul aadda, da'dii iskuulka gaartay iskuul aaddo, waxaa la yidhi waa 23%, 77 guryahay joogaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib darro ka xun ah gobolka Banaadir in 10% keliya ay iskool aaddo, 10, 12, hadba saa u xisaabtid cabirka qiyaasta guud ee dadka degan magaalada gobolka Banaadir. Marka intaa qiyaastid waa arkaysaa yacni madowga meesha ka jiro. Marka taa waxay idin tusinaysaa mas-uuliyaddu wax sahlan idiima soo socdaan, waxaa soo socdo howl adag. Laakiin nasiibku muxuu yahay? In diyaargarowgu fiican yahay dhinaciinna iyo dhinaceennaba, in waxa la haayo oo lagu dagaal tagayo agabku inuu fiican yahay, aqoonta inay tii hore ka fiican tahay, in bisaylka guud ee loo qabo in dowlad wax maamusho iyo baahida ay badan tahay. Waa wax weyn, waana hubaa inaad ka dhalaali kartaan. Waxaan rajaynaynaa intaan iskuul yeerka soo socda uusan furmin, sanad dugsiyeedka soo socda intuusan furmin, in calaa aqali sistamka idinka aad yani gacanta ku qabataan, annagana idinku hor joogtayno inta aan ka hubsanayno inaad wixii la wada wareegtaan. Wax sahlan ma aha. Magaaladan oo ilaa 600 oo iskuul ku taallo, 400 iyo dheeraad guryo ijaaray ku jiraan. Yacni waxaan rabaa wax yar inaan idi taabsiiyo waxa idin sugaaya qaabkay yihiin. 400 iyo dheeraadkaas Maanta ijaaray baxshaan. Haddii magaalada Xamar nabaddu intan ka xasisho, waana ka xasilaysa haddii Ilaah yidhaahdo, ee intan ka xasisho, guryahaas ijaarkooda waa kacaya. Waxaa laga yaabaa magaaladan hadda hoose in muxuu ah ijaarkeedu uu dhaco, laakiin waxaa la hubaa meelahaas in ijaarkooda kacayo. Iskoolka hadduu ijaarku ku kaco, ama kharashkay kordhinayaan ama waa guurayaan. Hadday kharashka kordhiyaan, caruur badan oo hadda iskool tagto ayaa ku soo biiraya kuwii aan tegayn. Hadday guuraanne, meeshii ay ka guureen ilmihii joogay aawa dowladdii aad dhacayso. Markaasna hadde dowladda idinkay noqonaysa, annaga waa ka siibanayna. Yacni meel dheer adoon gaarin intaas fiiri. Haddaa fiirisay magaaladii hore, Xamarweyne, iskoolaba ma jiraanba, businessaa qaatay, ilmihii meel dheer ay aadaan, kuwii ku harayba. Waxay kaa rabtaa siyaasaddaas ka shaqaynay kaa rabtaa mas-uuliyad kaloo zaa'id wa. Yacni haddaan idin tuso xoogoo yar, idin tusaaleeyo waxyaalaha idin sugaayo. Hadda annaga waxaan la macaamilnaa 12 dalladood. Berri maba arki doonaba, maalintaan wareejinno idinkaa la macaamili doona. Waxaa laga yaabaa yacni inaan marmar aan muxuu ah idla kulanno siyaasadda guud marka laga hadlaayo, laakiin meelo aan wax idiin ka soo qaadi weynay oo maamul goboleedyo fadhiyaan ayaa fariisanaysa ood hore u fariisan jirin oo annagaa idinku matalaynay. Annagana mararka qaarkood inaan kuwaas haysanaan rabnaayo idinkaan ku jiifanayna. Hadda idinkaa fariisan doono, dantiinna iyo wixiina ka hadli doono. Xaqiiqdu taas wey. Marka daalac naasil badanaa jiro, wax badanoo idiinsoo faa'iidaayo, wax badanoo khataroo idiinsoo kordhaayo oo mas-uuliyadda idin saareen oo awal laxa dhukan ka ehedeen ayaa soo kordhaayo. Laakiin waxa wanaagsan, akhbaarta wanaagsan waxa waaye liader fiican oo waxaas gacanta ku dhigo oo idin hogaamiyo oo mataqaanaa xogogaala sida laga dhawaajiyey ayaa maanta Ilaahay idinku manaystay. Kalsoonida dowladda dhexe, kalsoonida wasaaradda waxbarashada, kalsoonida shacabka Banaadir haysto ayaa Ilaahay mataqaanaa ku soo abbaaray wakhtigan ee jiro. Waa bilow fiican. Waxaan u baahan nahay in aan u wada diyaar garowno. Waxaan u baahan nahay facilitigan hadda wanaagsan iyo dhismahan cusub iyo qalabkan cusub oo dhammaystiran shaqaalaheeda in la helo. Shaqaalaha waxbarashada ka shaqeeya meel kastoo adduunka jooga waa ka duwan yahay shaqaalo kale. Horta kow, waxaa asal u ah shaqaalahaas inay aqoon leeyihiin. Kuwa aan aqoon lahayn oo 4.5 iyo wax lagu naasnuujinayo godow kaa ridaya, tacliintu indhaha ka ridaya. Waa kow. Qofkaas wuxuu u baahan yahay tababar joogtaa, waxyaalo guud oo ka qaybgal iyo contribution rabo. Waxaa uga qaybgeli kartaan keliya haddii dad aqoon leh ay fadhiyaan oo idinku matalaya. Waxaa u baahan tihiin shaqaalahaas hadda aad ururinaysaan oo ogahay inaad ururinaysaan inay noqdaan kuwo aqoonta iyo rabitaanka shaqo iyo muxuu ahaa markay ku sugnaadaan la xasiliyo oo aan ka fikirinin markii dhinaca kale guddoomiyuhu laba koofiyu gashan yahay, dhinaca dowladda hoose markii xoogoo ruxitaan ka yimaado, war idinkana mid saamayn doontaa inaysan dhicin. Oo horta labada shaqo, labada koofi, ta gobolka, waxaan gobolkii hoos imaanaysa gobolka iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleedkaba aan dhaho, iyo inay kala saaran tahay dowladda hoose, oo shaqaaluhu ay niyad ku shaqeeyaan, ay og yihiin inta ay shaqadooda qabanayaan inay shaqo haystaan. Intaa markii la is abbaariyo, muxuu ahaa wax badan ayaa noo hagaagaya. Waa mar labaadaan ku celinaya, waxaan rabaa inta aan iskuul yeerka sanad dugsiyeedku uusan furmin In muxuu ahaa kala guur dhaco. Kala guurkaas marka soo u dhaco waa in shaqo badan gashaa. Annaga dhinaceenna wasaarad ahaan waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha inuu magacaabay dadkii kala guurka ka shaqayn lahaa. Annagana xoogoo waxaan qiyaasaynaa mas'uuliyad guddoomiyaha dadka oo magacaabay mas'uuliyadda saaran iyaga fahmaa laga rabaa mas'uuliyaddooda inay waxaas ku soo wareegaa fahmaan. Annagana waxaa nala ka rabaa waxa aan wareejinayno waxaan nagu soo noqonayn inay noqoto. Marka annaga culays zaa'idaana saaran, maxaa yeelay waxaana leeyahay war idinkaa dee wixii gacanta ku hayay culayskeeda yaqiinay, waad ismootiseen, dhibkaad meel kale u dirteen inaysan nagu yeerin aan rabnaa. Marka mararka qaarkood waxaa arki doontiin annagoo aad u xisaabtamayn, annagoo aad ma taqaannaa gacanmarooji samaynayn. Mararka qaarkood markay waxaa dhacaan ha u fasirinana wasaaraddu dib u gurashay samaynaysa, yaan loo fasirin, ha loo fasirta keliya shuruudaheeda iyo waxeeda. Gaaladaba mashaariicda noo keena soo ma fulin, annagana fuliya, annagaaba dowladdeedii ah waa ku liibaanaysaa. Waa rabnaa, culaysay nagu tahay, marnaba siyaasaddeenna ma aha. Qasdiga ugu weyn oon hadda u dedejinaynana waxaa ka mida gobolka Banaadir oo isku diyaarinaya inuu maamul goboleed isku rogo, in uu haysto adeegyadii maamul goboleedyada lagu yaqiinay oo waxbarashadu ugu horeyso, oo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa caafimaadku soo raaci doono. Waa go'aan xukuumadda ka go'an in adeegyada bulshada ee dowladda dhexe gacanta ku hayso gobolka Banaadir waa u diyaarsan yahay lagu wareeji. Annagana waa u bilaabayna, idinkana inaad nala fududaysaan oo rabitaanka waa arkaa guddoomiyahe inaad guddoomiyaha garabkiisa gashaan waa u baahannahay. Intaa markaan iraahdo waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo si aad fursaddan uga faa'iidaysataan. Waxa wasaaraddu kolley waa wasaaraddu way idiin yeeri doontaa howlwadeennadiinoo dhan. Waa idin amaahinaynaa qaar haddaa rabtaan oo ma taqaannaa xitaa aan mushaar idinka raboon doonin oo mushaarkii wasaaradda qaato. Waa idin amaahinaynaa oo shaqadeed la fariisiyo. Haddaa hadhowta jeclaataanna la wada wareega kulligood. Muxuu ahaa waa dadka gacanta waxaan ku hayay, waa idin waxaynaynaa, laakiin waxaan rabaa iyadoo oo si wanaagsan wakhti badan leedigelin doono inaad on board, inaad soo fuushaan doonta oo fahamtaan waxa ka socdo, maxaa manhajka ka socdo, intuu manhajku maraya, intee loo socdaa, waa inaad fahamtaan. Macallimiinta imtixaanaan qaadnay 2000 oo iyo dheeraad macallinaan imtixaan ka qaadnay. Waxaan nidhi magacaaga ha ku qorin, keliya aqoontaan rabnaa meesha macallinku jooga inaan ogaan. Haddaan idiin sheega waa naxaysaa. 32% ayaa macallimiinta waddanka ka shaqayso macallinnimo u qalmo. Ma ooyeynaa? Waa maya. Ma waadanaynaa? Waa maya. Ma cararnaa? Ma xirnaa iskoolaadka? Maya. Waa inaan saxnaa arrintaas, sixiday naga rabtaa, dadkii ka rabto ayaad ka mid tihiin. Duruuftaa keentay ma eedaynaynaa? Waa maya. Diratoorada gobolkan Banaadir, dirato almost 600 iyo dheeraad iskoolaa ku yaal. Afar iskool aa diratoorkoodu wuxuu leeyahay yacni aqoontii waxbarashada soo bartay. Inta kale waa injineer, waa takhtar, waa nin ganacsataa, waa nin kana, waa nin heblooba, waa kan kan. Aqoontuna waxay ka fidaa iskoolka, iskoolkana waa maamul. Maamulkii haddiiba qof u soo tababaranba ku soo barbaaray waxbarasho uusan ahayn ee nin uun duruufta la shaqeeya uu yahay ama gabar duruufta la shaqaysa, de maxaad sugaysa? Waxaas waa inaa onboard noqotaan, fahamtaan. Magaaladan ka soo qabo 600 iyo dheeraadka iskuul, lix iskuul keliya ayaa waxaa ah elementaar. Walaashii waxay tiri muxuu ahaa hoos ayay tacliintu ka bilaabataa. Waxay ahayd 600 400 iyo dheeraad inay elementaar yihiin oo kor loo socdo, markii kor la aadaba waxay yaraadaan. Hadda waa cagsigiiba, waa fahansoma. Lix iskuul waxaa arkaysaa Oo hadda nadaafadeeda wadnaa, marka waxaan rabnaa wax nadiifa inaan idinku wareejino. Waxaa arkaysaa iskool elementaar ah, intermediate-ka ah, dugsiga dhexe, dugsiga sare ah, jaamacadna ah, oo hal gurina ah. Wax xun miya? Wax lagu qanacsan yahay maaha, laakiin wax xun maaha, because annagaa maqnayn, dowladdiyaa maqneed. Marka dadku inay tacliinta iftiinkeeda haayaan waa ku mahadsan yihiin. Hadda dowladda hadday timid, waa inaan wax ka bedelnaa waxaas, waa inaan hagaajinaa. Maaha inaan cambaarayno, maanaa kan niraahno kan waxaas, laakiin waa inaan hagaajinaa. Saa wax u hagaajisid, maxaa la yidhahdaa? War helaa tala helo. Warkii waa la haayaa hadda. Meesha aad ku soo biiraysaan oo aad mas-uuliyadda la wareegeysaan, war badan aa dhooban, war aad u fara badan aa dhooban. Imtixaanka u dambeeyey oon qaadnay, oon ku mintidnay, oo aad ogeedeen, oo rafaad ka dhacay, oo lagu celiyey, oo kan la yeelay, baalkan qish waa la iska heli jiray, waana la soco jiray. Waay aan ugu mintidnay? Waxay ahayd inaan xaqiiqda ogaan. Maxaa yeelay imtixaanka ma aha imtixaanka dugsiga sare inuu qiimeynayo ardaga ma aha. Waxa uu qiimeynayo waa ardaga, waa macallinkii wax baray, waa iskoolkii wax baray, waa dalladii wax bartay, waa siyaasaddii dowladda, waa wax walba. Kulligood 30% baastay, 66 ardadii waa dhaceen. Ma wax xunaa? Wax xun maaha, laakiin waxaan ku qanacsannahay maaha. Waa inaan hagaajinaa, bedelnaa, wax ka banaa. War talo lagu gaaro maanta waa ka dharagsantihiin, ka dharagsantihiin keliya maahane. Inta bahda waa la wada socdaan. Waxaa ogaa doontiin intiina muxuu ahaa tacliinta gobolka Banaadir ka shaqayn doonto, miiskaaga adoo fadhiyo ayaa waxaad la soconaysaa iskoolkaas ardayga ka baxay oo iskoolkaas aaday, iskoolkaanu ka beddeshay, directoorkaa fasaxaayo, dalladda ayaa hubinayso, u fasaxayso, iskoolka kale u aadaayo. Hadday isku dallad yihiin, iskoolka kale aqbalayo. Haddaysan isku dallad ahaynna, waxay u fasaxayaan dalladii kale la heshiinayo, negotiation la galayo. Intaas markay dhacayso, adiga oo gobolka Banaadir ah oo tacliinta maamulayso, screenkaas ka fiirsanaysa. Qalabkii iyo wixii waa diyaar. Hadda markaa shaqo bilowdaan, waxaan arkaa meeshaan oo busy ah oo qolaba muxuu ahaa arrintaas aad samayseen oo yani sida aad loo maamuli doono, dad khubaraa ah oo waxaa shaqadoodu yahaa idiin imaanayo. Aniga wax yara ii muuqday oo lagu qurxin karo, muxuu ahaa qaabihii hore oo aan macno samaynaynin, oo gobolka muxuu ahay bari iyo muxuu ahay koonfur iyo waqooyiga waqooyi iyo waxaas, waa load in lagu shaqeeyo. Qofka wax maamulaya waa inuu maamulaa load, miisaan waa inuu maamulaa 10,000, 20,000 oo arday. Waxaa dhici karta laba iskuul inay tahay, ku kale waxaa dhici karta in 20 iskuul u tahay. Marka waxa la maamulayo waa mugga ee ma aha region, ma aha gobol, gobol ma aha, gobol adiga ah. Waxaas waa idinkala tali doonaa, waxyaalahan idinkala tali doonaa ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa oo hadda aan warka ugu dheeraaday in aad fahamtaan waxa idinku soo socdo. Wax dafdafa ma ah, wax aad ku libqi doontid haddaadan foojignaantaadu zaa'id ahayn ma ah. Laakiin nasiibka aad leedihiin mar walbaan kusoo celinaa waxaa waaye biyahaas lagu dhex socon doono, dhagaxa hoos yaallo kor kuu haynaayo waa guddoomiyaha. Isigaa biyaha idinku jiro. Waxaa ogaataan markaa shaqaynaysaan oo dhan qofka aad ku kor soconaysaan oo biyaha ku jiroon kor taagnayn oo oxygenka haysanin inuu guddoomiyihiinna yahay. Wax sahlan maaha waxa idinku soo socdo, laakiin waa meesha haddaa ujeeddadaadu ay ahayd in maamul goboleed uu gobolka Banaadir isku rogo, waa meesha adiga aad kaalin ka geysan kartid. Guddoomiyaha Xamarweyne Iyo guddoomiyaasha lamida meesha ay gacan ka geysan karaan kawa in waxbarashada lagu mintido, in waxbarashada dhaqaalaha loogu talagalo ou galo. Waxbarasho free ah ma jiro. Haddaad isweydiisa carruurtan hadda aan sheegno faraha badan, 88% ilaa 90% carruurta joogta gobolka Banaadir guryahay joogaan. Waayay u joogaan haddaa isweydiisid, waxaa qodobka u horreeya kuu soo baxayo waxaa weeye in familieski aysan iskoolkiiba awoodinba. Lix carruuruu leeyahay, $100 soo gasha bishii, $15, $10 waaye bishii muxuu ahaa iskuulkii. Hadduu lixda iskool u diro oo min tobana waaba $60. Haddii uu u diro muxuu intaasna kulligood 15 meel ay geeyna waaba $100kii. Marka muxuu samaynaya? Maba u diraayaba. Midka u weyn uu diraaya hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna inti gabadha guriga ii joog liraa hooyada caawiya waxa dhaqdhaq aa wiilka la diraaya. Sababaha ugu weyn oo guryaha loo jooga kaas meesha aan ka soo gelayna haddaan dowlad nahay gobol iyo haddaan dowlad dhexan nahayna waa meeshaas. Waa inaan iskuulladii badina. See iskuul u badinay? Magaaladan 400,000 oo ay ahayd markii fidaysay, markii Madiine iyo Dharkeynley iyo muxuu ahaa Dayniile iyo Hodan qaybteeda iyo haddii Ilaahay muxuu ahaa Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Hurwaa intaas la samaynayo, muxuu ahaa 400 ay ahayd magaalada. Hadda 3 milyana laga hadlayo. Plaankii waxbarashada iyo caafimaadka iyo MCH da iyo waxaasoo dhan waxaa la sameeyey populationkaasaa lagu sameeyey. Maanta populationka meeshuu maraya waa aragtay. Waxaas aday ku sugaysaa siyaasaddaas. Maalinta waxaan laguu soo wareejiyo inaad qaab heshid ilmihii guryaha uga soo qaadid, meel fogaana ka soo qaadaysa. 10% wax yara ma ah, meeshaasa ka soo qaadaysa. Marka shaqo badan idin sugayso, annaga waa idiin laxa jecloonaynaa, waa idla shaqaynaynaa. Kaadiriintiina oo dhan waa ammaanaya runtii. Gobolkan meeshuu jooga iyo maanta meeshuu joogo waa kala labo. Qorayba qorayaa la soo dhiibay. Waxaan rabaa in tacliinta aan meel ku wada hubsanno waqti gaaban dhexdeed weliba. Guddoomiye, aad waa mahadsantahay.